Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya kuwa reer waqooyiga ah. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan odayaashii ka soo kicitimay gobollada galbeed ee u soo kicitimay Xamar ee Ciisiya Samaroon. Xamar waa kuwa soo gaadhay ee shirka jaraa'id ku qabtay. Galabtana shir weyn bay gelayaan, dowladdana way la shirayaan maamul gobolladooda in la siiyo. Jaaniskay haystaan cid haystaa ma jiro. Dagaalna way calaamin doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waa jihaad weeyaan tani. Qofka indhaala haddaan laga duwin gidaarada iyo boholuhu ka dhacayo dee wuu ku dhimanaya. Nimankan Isaaq waa indhe iyo dhegale yihiin, wax boholaha ka qabtana waa laayihiin, boholaha wax ka qabta waa laayihiin. Uma degan oo Ilaahay ku abuuray oo kun awow kun awowa ayuu yidhi Amxaar baan siinayaayo. Ictiraaf ictiraaf ma jiree, sheerin Ethiopian Airline iyo dhaamka Ilaahayna ictiraaf maaye, waynu ognay taas. Taasi waayo beri horaa la ictiraafi lahaa wax dowlad u eg hadday samaystaan. Waxa kaadideydaan soo cabeeyo annagaa leh iyo waxaas meel walba ilaa ummaddan la nool ilaa Gabooyaa warqada meel ka dhigay weli war xaafad baa leh. Waayahay, horta taas waa taa. Nimankii Samaroon iyo Ciise way tashadeen inaanay maamul ka sheekayn, horta iska safeeyaan waxan waana imanaysaa ogaada. Marka waxaan leeyahay wixii aan degaanu ahayno bal hadda ilmaade rayaalo eega waanay faashadeen baaban isiriyo dee 20 cashaa ka hadhayeen. Maxaa baallahayga yaacay meeshaana waa lagu faalaya iyagana moogti soo ma ogidin 25-kii Agos waa soo dhowday, soo ma ogidin? Malaa waxbay rogeen oo waa kii waxay yidhahdeen maalin hore ay hadlayeen, wallaahi Gooja Cadday qarsay noqonaysa, kuwan maabeesay u dhigi doonaan, maxay samayn doonaan? Anigu run baan idiin sheegaya, beesha Habar Awal ee Sacad Muuse halkaa deganow, sida kuwa halkan sii taagtaagan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, kuwani jaaniskay haystaan Dhulbahanteed jaanis amase harti aanu arag ayaa nimankan haystaan. Waayahay, markii Dhulbahanta dagaalamayay Jabuuti baa ka soo horjeeday oo Xamar baa ka soo horjeeday, labadaas baa ka soo horjeeday. Haddana siday waxyeelaan wadinka arkay. Bal tii kuwii oo labadii dhinacba wata labadii dowladood sidee la yeelaya waad u malaynaysa? Bal sidee la yeelaya? Meenay rogma lahayn? Ciidamadoodiina waa diyaar. Saadiq John baana hogaamin doona, waa ogaan doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Imikaba ilmaaday rayaalo ma waxbaa dhacay, maqraatiga ahaada meel ku qorta. Hadhow gadhoociskooda yaanaan maqlin. Imikaba dhulkaa ma lihin. Ninkanina waa nin xanuunsanayo oo waalan ee iska qabta. Waa diideen. De aniga shaqadayda maaha, ogaada oo ka dhaca abaaniga hayga siinina. Annagaa ku dagaalamayna, waayo tani waa jihaad weeyaan. Yasmin waa jihaad fii sabiilillaahi weeyaan. Dhul baan Abxaar siinaya, wallaahi cid yeelaysa inaani jirin. Ma Amxaar baa ku ictiraafaya beenawaasiyo? Beri horaa laydin ictiraafi lahaa. Waxaan idiin gelinayaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, insha Allah, nin Warsangelayoo reer Burco ahaa oo bisnisay iyo guryo iyo de ku dhashay asalto asala ina Bulqaas waad garanaysaan, jiir miduu dhalay uu dhintay baan umalaynayaa.
Oo baarlamaanka kaga dhex doodaya, baarlamaankana ka mid ahaa, oo le war waxani wax inaga soconaya maahee, inaga daayi oo wax aynu ka dhigno wax dowladeed waynoo saari doona insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Ciise iyo Samaroon dagaal bay calaaminayaan. Galabtana Xamar shir weyn bay isugu imanayaan oo ummadda Soomaaliyeedna xitaa kula jirto. Nin Isaaqa oo gooni ugoosadana ma arki kara yidhahdeen, Binu Haashim iyo Binu Carbeed iyo waxaas nagama ag soconaya. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, baladayaga odaygii Xasan inay beri hore tahay iyo inay imika tahay baana kala garanayn, oo niman Absama ah qada meel ugu sameeyey oo nabadgelyo ka sheekaynaya ya oo ka sheekaynaya nabad. Suldaan Xasan ciyaarta yar intuu joojiyo, dhibaatada halkan taalla waxaa dhigay adigiyo Suldaan Cabdilaahi ee jeegaanta sameye gacanta saaray ee dadka ninkan u keenay. Ma waxaa garan weydeen dadkii aa u keenteen baa ka soo hor jeedee? Dadkii ku diroo gurigiisa gubadhi. Waa maxay warwareegan iyo waxaan aad la wareegaysaan? Yaa keenay ninkan? Ninkan yaa watay? Dee Habar Jecel iyo Habar Awal baa wadatay. Isu taga oo ninkan dile, oo Habar Awal iyo Habar Jecel haydin raacdee, dila ninkan oo gurigiisa guba. Laakiinse bariis baynu cunaynaa iyo wax nabadgelyo. Ninkani nin nabadgelyadaba yaqaana, laba gumucley buu yaqaana. Horena waa nagu sheegay, laba gumucley waxaan ahayn kuma cararayo. Waa fulay, wallaahi waa fulay inaanu tegayn. Saasunbuu idinla meeraarisanaya. Marka Xasanow, jooji ciyaarta yaryar, looma baahna. Bariis baanu salaadiinu karinay iyo garaade iyo waxaas wax soconamaya. Milil dushii lama dhayo. Meeshii oo bugta haddaa istaado dusha taataabato, meesha way bugtaa dee. Koran dhaqle nin tegaya maaha iyo mujrim, waa nin doonaya inuu baabi'iyo idinkaana watay jeegaanta. Inanka ninkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa, wadinkii saa lahaa. Wuxuu waa aalad. Ha hafanina, ha ku hafanina meesha. Before iyo after un baa la keenayaa. Waayahay, taasina waa taa, waa Suldaan Xasan. Waxaan kaloo arkayay kiina Gaafadhi baa hadlay oo kunno gano waa caynkan, agaasimo nooga daba hadli doonaay, waa caynkan. Siduu agaasimuhu yidhi, gunnada hay-ado marra way yimaadaan, marra waa la waayaa, caynkan waa mushaharo, waa bayrool adada. Horta ninka hadlaya waa ninkii iskuulkii Germany ka raray Burco, kuwa mushaharka u ooyayo. Iskuulkii gobolku lahaa ninka raray weeye ee geeyey Jigjiga ka dhisay weeye. Horta ninka aad aayaha ka sugaysaa ama mushaar inuu idin siiyo ama se mushaar ka qaadataan, horta waa ninkaa Burcoy. Midda labaad, aabbihiisii dhalay waa ninkii gaajada ku dilay. Kii dhalay aayaha ka sugaysaan, ninka aad aaya ka sugaysaan, aabbihiisii dhalay ayaa isagoo shaqaysta oo halkaa ninka dilaalkii inoogu sheegay beriga iskaleen, isagii dilaal beriga iskalee gaajo iyo haraad buu aabihii u dhintay iyo silic iyo saxarir. Shalay bay ahayd kiiraaslimayda markuu dhakhtarkiisa ku haystay. Horta ninka aa wax weydiinaysaa ama se aad dhegaysanaysaa, horta waa ninka noocaas, waa awr kiraale xun oo weliba isagu aamusan oo marmar unbuu hadlaaya. Waa ka ugu xun ee la rarto. Yaa ma garanaysaa? Horta kana waa ey dhalayba weeye, waa makhnuud. Makhnuud iyo khaniis baa ka kacay meeradoodii. Yaa waxaan la yaabay ilmaad heeyaal heego ma adkaysan karayso, ma jarfadii ma qaado, laba jeer ma darta, baashii baa furmaysa.
Maba adkaysan karaan baashi. Ila waa nin mafaqada ku nooloo masaariifsada isagii hooyadiiba. Waayahay, marta ina Gaafaadhina waa kaa. Ina Gaafaadhi waa ninka noocaas ee sidaas ee aabbihii gaajada ku dilay iskuulkii Germany ee ka yaree cawka dhalay xayeysiinayo. Waaba lagu diganayaaba maarata wixii inni baanu qaadanay aljirjiga yari. Dadkaha wax ka hadlayaa ma jiro, shaar ba iga maqanaya waxaa mooyaane. Waayahay, taasina ilmaade rayaalo waa Gaafaadhi. Marka nimankan la yidhaahdo salaadiintanuu Xasan hor ordayey, Xasanow, salaadu halkay ka xidhmilaadahay waad aragtaa. Waxba yaynaan geed aanay ku jirin ka doonin. Nimankaas oo la laayo oo xabad loola taga mooye meesha ka tegi maaya. Aday ku taalla, adiga ayay ku taalla. Bal markaa waxaan inoo saarayaa ina Bulqaas, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa asal buu ahaa, asal Burco business buu lahaa. Yaa asal Burco ahaa, ila dhegeyste. Sug, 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 sug.
Qodobaan kusoo kordhiyey aan doonaya in laga doodo oo aan xeeroosaadka kusoo daray waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xeerka cadaaladda wada lahaanshaha qaranka Soomaaliya Oo amarku muhiim
Sug, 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 waan idinku celinayaa. Sug, sug. Ahayto.
Looma sinna.
Sug.
Sidaa darteed qodobaan kusoo kordhiyey aan doonaya in laga doodo oo aan xeeroosaadka kusoo daray waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xeerka cadaaladda wada lahaanshaha qaranka Soomaaliya oo amarku muhiim qaranka looma sinna, wada lahaanshihiisu ma sugna, in gaara iska sheegata, dadka kalena waa lagu qurxiyey. Marka waxyaalahaasa ka mid ah in caalamka la wareegnaa, ictiraaf baynu raadinaa, waa been, waxba kama jiraan. Dhulkii baa loo sinay baan laba wada hay, caalamkuna wuu ku ogyahay in yar ay meesha haysato maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo mashaariicda iyo burgaraamadeeda iyo xilalka waaweyn ee dowladda. Beelaha qaarna darafyada u badan aanay waxbaba ka ahayn, dhiig ka yihiin. Caalamku intaa ula socdaa, ama weligiinba Turkiga hala tago ama meel kasta hala tage, waxaasa dadku arkaya. Kuwa diidan ee sheeganaya Turkiga joogay lasoo diray gobolada ka tirsan xaq bay u hadlayaan. Marka qaarkood markay ogyihiin meesha cadaalad aan ka jirin ayay dee meelaha tageen waxa deena ka samaynaya. Haddaan cadaalad ka jirin meesha, dee adigo jahanaba dadku tegaya, jahanaba Somaliland loo xidhnaan maayo. Waxyaalahaasaa ka mid ah in gudaheena ka saxno oo khaladaadka ka saxno ku jira din dowladnimadeena iyo aqoonsigeena iyo ictiraafkeena in la helo. Qodobkaasi waa kaa. Kan labaad, xeerka lacagta 2%-ka ahayd ee lagu qaadi jiray ee gobollada bariga loo qaadi jiray si maamul fidin iyo brogaraamo loogu sameeyo iyo maamul daadejin, in dib loogu noqdo xeerka lacagtii lagu qaadi jiray 2%-ka, maadaama aanay siday tahay u fulin ama loo gaarsiin goboladii waxaan lahaa ama ku magacaabana oo si ka baalmarsan loo isticmaalo lacagta. Xeerkaas waa berigaanu samaynay in dib loogu noqdo oo dee wax laga ama go'aamo laga soo saaro siday doonta baa noqotay. Kaana waan soo jeedinaa. Ka saddexaad, xeerka kala sarreynta qabyaaladda oo isaguna mid muhiim ah oo kii hore daba socda. Qabyaalad baynu ku shaqaynaa haddaynu dowladdeena nahay Somaliland, waynu kala sarreynaa, ABCD baynu kala leenahay, waa la ogyahay, caalamkuna wala socdaa, nana wala socnaa cid walba. Marka iyo inaan been isu sheegino isku maawelin Somaliland baynu nahayo, waxbaynu wada waxba ma wada been baynu isu sheegnaa been. Dowladdii ninkaa wada haysta meesha dhexda meel walba ugu sarreyso ee ay dadka jooga, ciidanka qaarka ciidamada walba ninkaa wada haysta kuwa nafta leh ilaa hogaamada ilaa iyo meel walba 1000 jaran baad leedihiin iyo ku kordhay meel ka yimaadeen ina garanay. Wasiirada ugu wanaagsan oo eeda ah idinka weeye, annaga waa D iyo wasiir ku-xigeen iska gidaara iyo wasiiro aan naf lahayn oo waxba loo dirsan karin oo waxba tiri karin, qofku shaqa geyn karaan, meel waxma geyn karaan. Shaqaalaha dowladda qabyaalad baa lagu qoraayo reero.
Waan ognahay waxaa been baynu isu sheegnaa, waan ogun basko dowladda iyo dadka mana jeclayn inaan runta isu sheegno, inaan runta isu sheegno ma jeclin. Qofka runta sheegana waa la neceb yahay. Annagu runtaan sheegna ilaa weligeena waan ku raaqayna. Dad baanu soo doortay, dad baanu joognaa meeshan. 1000 jeer baan ka hadlay arrimaha noocaasa. Waa la maalaya, kana hari mayno ilaa halkaa soo dhigayo xuquuqda dadku wada leeyahay. Baasha ama danigu kala kaxaya ama baasha wani siday tahay aan ugu xidhaa xuquuqda dadka. Qabyaalad baa lagu qoraa shaqaalaha wasaaradaha, waan ognahay. Dhowrkii sanadooda u dambeeyey imika beelo gaar ah ayaa wasiirka ka jooga reerkiisa qora iyo afar meelaha laga keeno. Waxba lama qoro. Annaga soo dad baanu matilaa, cid wax laga qortaa ma jirto. Been sanad walba 2,000 3000 oo qof baa la qoraa. Bal hal la keeno wasiiraan ugu jira meesha, cidna wax ma weydiiso. Way ka hadlaan kun jeer bay haddii shaqaalahan baasha wada yeelan, cidima jirto. Waayo ma loonaya, waxba kama jiro. Maamulka qaranka lama gobolka Sanaag waan ka tirsana, waxba kama nihin, waa la ogyahay waxaa haysta beelaha haysta. Marka inaan adeerayaal Hargeysa ku sheekeynay xaruntii iyo caasimadii si deegaankaan xubnaha ku lahayn baanan waxba ka ahayn. Sanaag oo kale meeshan ka soo jeeda waa basha ugu badan, 80% Sanaag annaga oo degna, haddana waxba kama aha. Meelo kale oo degna deg baa haysta xuquuqdii oo dhan, wasaaradihii, dowladnimadii, booliiskii, meel walba, balasaabadii, maayaran waniya been baynu isu sheegaynaa. Nimankan dowladnimada waa sheegana reer shaqsaaqe sanadkii bilada ahaan jira. Dee inaguna kacay, anaguna meelaha ay kalaan soo maraynaa oo runtii baasha haddii aanay dee siday tahay ayna waxba kala qaybsanayn ama awooda lahayn. Sidan ma soconayso, caalamkuna wala socdo, cidna wala socdo. Ictiraaf inay helaynaa ma jirto ilaa raali gelisaan oo gudaha ayaa ka saxdaan oo annagu aanu ictiraafno, gudaheena iska ictiraafno. Been baynu isu sheegaynaa. Dhegaysta shacab weynaha, salaadiinta, qabaa'ilka, cid walba waan u sheegayaa inaanay cadaalad meeshan ku dhisnayn. Xuquuqdii dadku baqatay 100 jeer laga hadla, beri galbeedkaa laga yara qiiminayo lahaa wataayadaa ka daran, waan iska aamusannahay. Iska dhig maalin walba wasaaradaha iyo dowladaha la isku kala bedelo, cidna ma soo kala qaado. Waa dadku xola ma aha, dadku way tashanayaan, xuquuqdooda ay qabsanayaan, sidana si ma aha. Waanu kala daali mayno. War meeshii dowladnimadeennii waxba kama jiraan baan u aaminsanay. Wix heshiiskii aanu galnay reer Somaliland wuu buray, 100 jeer hor buray. Been dadka u sheegina, been waa in la helaa wixii dadkani xaquuq ku lahaa ama nagu kala kaxeeya meesha.
Laakiin xildhibaan,
Qodobka afraad aan ku darsado, xeerka maamul gaarsiinta gobollada bariga fog. Wax maamuloo ka jira gobollada fog, Sool iyo Sanaag, ma jirto oo xukuumaddani ay gaarsiinta. Ceerigaabo waxba dhaafsiisna, Laascaanoodna waxba dhaafsiisna. Inta ka shaqeysan dowladkiinta ugu badnayd waa ognahay. Maamul ka jiraa ma jira adag, lama ogola in la gaarsiiyo. Siyaasadda xukuumaddeena ka mid tahay inaan la gaarsiin. 100 jeer baan ku qaylinay. 2%-kaasaa ka mid ah qarashka loogu talagalay in loo gaarsiiyo, meel kalaa la mareeyaa. Haddaan xildhibaan nahay, haddaan wasiirada deegaanada u dhalanahay, annagaa noo dirna, annagaa ha gaarsiin lahayn, ciidamo ogola. Oo waxyaalaha dabada haysta ka mid tahay ee aynu beenta isu sheegayno ee lacagta 2%-na lagu lunsado. Taasaa marka hore dadkaas loo gaarsiin lahayd waddanka gobolladaas fogaaday ee aan xuquuqdoodii halkaa ku luntay in ay soo gaaraan gobollada kale ee galbeedka ee horumaray. Daacad lagama aha. 100 jeer baan ku hadalnay, maamul dhisani ma jiro. Magacyoyaal maayar iyo barasaab iyo baa jira. Maamulo hoose ma laha, saldhig boolisi ma laha, meel maxkamada ma jiraan, waxyaa caafimaad ma jiro, waxyaalo fara badan oo asaasiyaadkii ah oo loo baahan yahay dad shaqaale ma jiro. Maxaa Somaliland lagu soo hirtaa? Dadka soo jiidashadii baa ka maqan halka.
Oka waa buuxsamay dhiilka. Bal haddee saasaa looga soo hadlayay. Waa ilaa markaa maxaa la yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Warta halkaa maraysa in la iibiyo dhulkii. Haye, waa dhowr iyo toban sannadood ka hor, 18, 19 sannadood ka hor buu ninkaas hadlaya. Nin reer Burcaa weeyaan, baaxmushtaraayo ku dhashay dee, asal Burciya, Warsangeliya wey. Haye, eeg ma qaadanayaan. Marka maxay ku yeedhiga faqash markuu saasoo kale yidhahdo de huwan buu la shaqeeya. Marka nawar waxay naga daayey, waxaan socon maayaan. Waa buuxsamay markaa dhiilki, waa kala dhaqaaqay, kala dhaqaaqay wey. Marka intaynaan inaguna istilin nimankan indhaale ee dhaybarada xidhan ee handikaabka yaanay inta yaree inoo bad qabtaa yaanay galaafan. Anu run baan idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisana waa kuwaa ku daayey iyo gaboyahoodii iyo dadkoodii la yaal halkaasay kugu daayeen. Halkaa waa lagugu daayey, ogow. Markaa waxaan leeyahay Bal aan inoo saaro. Karkariye.
Waryaa Suldaan, ninkaa reer Burco hadlayaan dhegaysanayey.
Haa, jir.
Ya.
Jir ina Bulqaas.
Aa, marka de maxaa uu ka hadla? Waa wax loogu talagalay oo sideedii.
Dhowr iyo toban sannadood, adeero, ka hor ayuu ka hadlayay wala isagoo dee baarlamaanka ku jira.
De inadeerow, markaad eg, marka sideedaba xisaab waliba waxa ay leedahay form bay leedahay iyo wax laga duulo. Iminka haddii aad rabtid inaad ogaatid Ilaahay dhulka siduu sameeyey, aayadii baad dib ugu noqonaysaa siduu dhulka u sameynayo. Then waxaad ku ogaanaysaa dhulku inuu ka yimid scientific, inuu ka yimid siduu u qarxay, siduu fulkaanuhu samaysmay. Haddii aad ogaatid wixii marka sii yara baadid before adduunkan inuu abuuray Ilaahay, inuu horta qalin wax lagu qorayay oo qolinkaasna uu 50 years uu qormaya. Waxaa la qorayay from the dayga la bilaabayay ilaa iyo maalinta uu adduunyada loo albaabada Ilaahay soo xidhay ayuu qorinkaasi 50 sannadood buu qormayay. Macnaha ka wada waxaweye wax kastaba foundation bay leeyihin, asal raaca bay leeyihin. Meel yar baan ku celinayaa. Ma xasuusan tahay in lagu odhan jiray Hargeysa looma ogola saddex dabaq, Hargeysa looma ogola inaan ganacsi aanu yeelano, Hargeysa looma ogola DDDD, Hargeysa Isaaq haddaynu nahay? Xilligaa haddaad eegtid iyo waktigaasi adduunyadu halka ay taagneyd iyo Soomaaliya halkay taagneyd way isla jaan goosnaayeen. Waxaynu ka qurux badnayn dowladaha Carabta ah ee maanta liidka ah ayaynu ka system fiicnayn. Waxaynu ka system fiicnayn maanta Ingiriiska iyo Sweden iyo Canada. Waxaad ku arki kartaa, waan malanaya Canada qaar la yidhaahdo community support oo xaafadaha dhex wareega oo dadka eega, wixii khalada sheega, gaariga meesha ku xun, wixii dambiilayaala, ciyaalka yar drugga meelaha ku iibinaya oo booliska la shaqeeya. Innaguna 70gii ayaynu lahay guulwadayaal, ceeb baynu haysanay. Hadda markaa nin markaad anigu nin baa weydiiyey Isaaqa, waxaan ku waa inagoo halka wada joogo, warkaalay caqligiisaan eegay, waa siyaasi weyn, ma rabo ina magacaabo. Waxaan ku iri, inaadeer, ninkan mataqaanaa? Wuxuu yidhi waa waxa weeye community supporto, waa fiican yihiinoo waa xaafaday aad u ilaaliyaanoo nimanka dee waa niman libaaxya oo Ingiriiska oo eeg ilaa islaamaha daaqada ayaa ku sheegaya oo communitygana support baa la yidhahdaa, community support baa la yidhahdaano, laba laba iskula socdaano, booliiskay la shaqeeyaano, ma booliis yaryar wadan hore maray. Markaasaan ku bal ka waran kuwii aynu lahayn ee guulwadayaashuna maxay ahaayeen? Musilaawi. Markaasuu ya ma guulwadayashi daafweyna ku shaqaysanay? No, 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 no. Wadow kanba prime ministerka iyo dowladda baa ku shaqaysanaya iyo boqorkaa ku shaqaysanaya oo maxay see ugu shaqaysanaya? Dee inay dalku nabad ilaashado, inaan dalka aan dhibaata ka dhicin, inaan dalka miyaanay ku shaqaysanayn? Ma boqorku muxuu rabaa in tuugtu iyo ciyaalkan iyo sakhraamin iyo xashiishad iyo bakti lagu iibiyo? Prime ministerka iyo dowladdan miyay rabtaa? Maya. De miyaanay ku shaqaysanayn baa ku isaga fikiraysa. Waa siyaasi ina hogaamiye hadda hadday u fiirso. So marka waxaan ka hadlayaa dadkeenani mar walba reformka aynu dib ugu noqono. Waxaa nala ku oran jiray waxaa waa naloo diiday. Hadda markii waddanku burburay, Hargeysa iyo dadkii Saaqa ahaa maxay sameeyeen? Inay iskuulaadkii Burco ka qaadaan, Ceerigaabo soo ururiyaan, Burco airportkii ka xidhaan. Maxay odhan jireen berigii horan? Diyaarad keliya nagu haysa Boorama, diyaara airportkii ka xidhaan. Haddana Caabudwa ayaa diyaaraddu ka degtaa. Ba u fiirso, waxay ka degtaa meel Balanbala la yidhaahdo, waxay ka degtaa Bacad bay ka degtaa, waxay you name it. Haddaad rabtid iminka koonfurtaa tegaysaa, shee walbaad soo qaadanaysaa, duduba ee waxaad qoranaysaa Suldaan Dube Airport way soo tegaysaa. Cid ku joojinaysa, cid kaa xidhaysa ma jirto. Hadda ma Somaliland markay leeyihiin miyaanay ka ahayn marka ay airportkii Hargeysa kusoo koobeen, because shilinka ilaashanayaan inaan dadka midda kale dadka controlka inaanay cidna ka baxsan. Midda kale, marka dekeda keliya ay yidhaahdeen dalka dekedan waxaanu siinaynaa DP World, dekeda bana lama dhisayo. Hadda u fiirso, si aanay ummadaha kale aanay dhaqaalo u yeelan ama aanay gobolka bariga aanay dekeda u samaysan ama galbeedkan iyo Saylac aanay dekeda u samaysan, dadkuna ay dhaqaalo u yeeshan. Dhaqaalaha marka la yeeshana siyaasaddii baa isbedelaysaa, oo nin dhaqaalaha haystaa dee ma kantarooli kartid oo fikirkiisu caadi si xora u hadlaya. Haddaba ciddaad kantarooli kartid waa cidda mar walba aad dhaqaalaha u haysid, raashinka iyo nolosha aad u haysid ee aad gacanta ugu haysid weeyaan. Maxaa markaa ay dhacaya? Waa inaad iskuulaadkii oo dhana private ka dhigtaa, dhakhtarada private ka dhigtaa, dadkii meel walba u yaacayaan, inta yar ee aad kantarooleysidna ay noqdaan ciidamo, dadka jahliga aanaad ciidamo ka dhigataa, dabadeedna 100 100 dollar aad ku sugaysaa. Wax kasta oo ay markii ay hore dowladdii Siyaad Barre ay ku dhaleecaynayeen, ayagu ma tegayeen. Hadda ma ku noolaha? Ma xilligaa Siyaad Barre diyaaraduhu Burco weye ma jirtay oo adigii garanayay diyaaradda ka bixi jirtay Burco, Cadan, Hargeysa way ka bixi jirtay, Kismaayo way ka bixi jirtay, Muqdisho way ka bixi jirtay. Waad garanaysaayo, iskuulaadku dee free bay ahayd, caafimaadku intuu awoodi doonaba ha noqdee free buu ahaa. Reerkiinu inta dhul iska qabsadaan odhan maayo dhulkan annaga geelan awoogii baa ku gaajayo, hebelow waan kaa iibinaya, baloor baan kaa iibinaya, dee lama odhan jirin. Dhulkan inta aad leedahay jagada dowladdaana ku siinaysaa, free kuu siinaysaa, weliba waxa lagu odhanayay muddadaasaad ku dhisanaysaa. Waa sida iminka adduunyada ay u shaqayso. Adduunyadani aynu ku noolahay, Canada hataa imika dhulsan nin Kanadiyaana ma tihid, dhul waad iibsan kartaa, laakiin bishuruud. Waxaa lagu leeyahay xilligaa iyo xilligaa dhulkaa ku dhis. Beer waad samaysan kartaa, beerta xilligaa iyo xilligaa weelaad ku abuurtaa. Maxaad abuuraysaa? Waxaasaan abuuraya. Waa lagu leeyahay waa inay xilligaas ku abuurta, xilligaa ka soo goodaa, waa lagula xisaabtamaya cashuurteedii. Dhul dhan baad iska qaadanaysaa oo reerihii aad ola jirto, reerkaygiiba halkaa degan, dabadeedna oo waa maxay? Waa beer. Waxaad la sugaysaa karkariya inuu jago ku weydiisto oo magaalada soo gaadho oo aad tiraahdo dhulkan anaa hayo, danta guudna waa lagaa jaraya, danta guudna kan fadhiya dowladda hoose uu isaguna qaramsado. Dadkaasi maxay usoo dagaalamay? Siyaasay usoo dagaalamay. Cid waliba, ummad waliba fikradooda iyo aragtidooda marka ay meesha qabsadaan ayay muujiyaan. Ninka gabadha guursanaya ee raba inuu guursado wuu soo shaqaystaa, lacag buu soo urursadaa, den buu wuxuu keenaa banaanka, uu keenaa gabadhii uu guursanayey iyo gurigii. Waa nin reerle baan ahay. Asan waxa ay u dhalatay oo u dagaalantay oo dadka u laysay oo u qaxday oo laysku qabsaday sidan inaan u noolaano, sidan maanta ay ku nooshahay inaan u noolaano. Markaa taasi inaynu fahno weeyaan. Raggan siyaasiyiinta ah baa ku haray. Raggan siyaasiyiinta ah haddii aad qiimaysid iminka, aad microphone aad la dhex martid shacabkeen oo dhan, ninka 30kii sannadood ku dhashay isagoo hal qodob buu ku taagay, wuxuu ku odhanayaa: "Waryo, waxaan adigu aad ka sheekeynaysaan iyo idinkun aad ka sheekeynaysaan iyo iskuulaadkan iyo waxyaabaha nidaamkan iyo qarankan iyo waxaad ka sheekeynaysaan, aniga waxay ila tahay xilligii Spain Muslim baa xukumi jiray 800 oo sannadood." Waa iska riya. Waxa weeyaan dee qofkii aanu noolayn xilligaasi waa iska sheekuun bay u tahay oo wax micno weyn u samayn mayso. Marka inanka dhalinyarada ee yeelanta dhalinyarada ee 30 jirka ee 90gii dhalatay, Soomaaliya great Soomaaliya caynka ahayd wax qiiman leh oo uma samaynayso. Qiimo waxa u samaynaya Siilaayo ila Riyaale, waxa u samaynaya, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi, waxa u samaynaya baalaha layga rifay, waxa u samaynaya Maxamed Abiib baa u samaynaya, kuwana u samaynaya maanta. Kuwanay dowladdu haystaan waana kan carabkooda u yidhaahdaan At the same time isna waxaad arkaysaa inaanay true colorkooda dhabtahi iyo dowladnimadu aanay mararka qaarkood intooda badan aanay isla falgelayn. Sababta aanay isla falgelayn oo mararka qaarkood Soomaalidu markay leeyihiin Isaaqu qabiil qaran ma noqonayo, bal u fiirso meel baa oo simple waad baari kartaa. Jigjiga waxaad eegtaa wariyaasha, eeg siyaasiyiinta, eeg. Haddii aad ka heshid nin wariyaal ah oo siyaasiyiinta kilika shanaad ku odhanaya "Adeer, waxaan ku weydiiyey, adeer, adeer, adeer," uu isaguna ku leeyahay "Adeer, inama yarar baatid," oo sidaa loo wada hadlayo, adeeg waa reer wey, waa qoys bay noqonaysaa, dowlad maaha. Markaa family baa hadlaya, mogti ogaadeen baa hadlaya. Hadday u fiirso, haddaad aragtid iska daa meel fogba, hadda khaatumadan haddaad aragtid adeer, adeer haddaad ka maqashid, waa Hargeysa oo kale lagama yaqaano, Garowe lagama yaqaano, Muqdisho iska daa, caasimadii Soomaaliyeed weeyaan. Inta loo tago xabad Abgaalo cawacaysla ah, inta u tago Xasan Sheekh, "Adeer, waxaan ku weydiiyey," isaguna odhan maayo "Adeer, waxaan idin weydiiyey, adeer, waxaan idiin sheegaya." Innagu maxaynu samaynaa? Weriyu wuxuu qoraya "Adeer Dubbe, waxaan ku weydiiyey, adeer Sultan, waxaan ku weydiiyey," caynkaa iyo caynkaa, adeer yah ogorba anigu adeer ku noqday. Dal baa inaga dhexeeya, nidaam baa inaga dhexeeya, dowladnimo inaga dhexeysa, soo maaha? Su'aali weydii, qodobkay weydii, qodobkaan kaaga jawaabaya. Adiguna waxaad ugu jawaabaysaa markii lagugu keenkeeno, "Adeer, ina yar baa tahay, waxaa ma ogide, dalka meel dheer buu ka soo baxay, dalka wixii loo soo maray ma garanaysid, dalkan dee waad ka nooshihiinu jik."
Wallahi waa runta.
Hadda u fiirso, halkaa waxaad aragtaa Isaaq marka lagu leeyahay Isaaq dowlad ma noqonayo, mar walba Isaaqa jeebadahooda waxaa ku jira qabyaalad iyo adeer iyo adeer iyo habarwadaag baa ku buuxa. Markay sidaadan jeebka gacanta geli ee dowladnimo la soo baxa oo dastuur la soo baxa, waxaa ka soo baxaysa in adeer iyo adeer. Oo adigu bal u fiirso miidiyahooda markay wada hadlayaan madaxdooda, wariyaashoodu, cid kelmaddaa iska saxdayna ma jirto. Adeeg waa 33 sannadood ayay waxay ka gudbi waayeen in adeer iyo adeer. Waa 33 years, ciyaar maaha. Marka horta dadka aynu nahay waa inaynu fahanaa si aan aad u aragtid awoodoodu waxa ay qaban karto. Haddana bilxaqiiqa cidii doonaaba ha iska hadleen, annagu Isaaq ahaan mar haddaynu isdoordooranayno, mar haddaan annagu isqancinayno, ninkii doonaaba ha iska hadlan, Cali iyo Xuseenba ha iska muurqaameen, ha iska quuqeen, jin iyo shaydaanba, we don't care. Annagu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo intaas haddii aan sukaayo saaran tahay is eryanayno, dadka iyaguna naga mashquulsan yihiin oo yani aanay wax badan aanayna weydiinayn. War alxamdulilah, intaasa taas weeyaan ta meesha taala. Waxaan kalean ku xasuusinayaa arooskii maalintii dhawata dhacay Kaah iyo Wadani.
Ha.
Ninka Maxamuud Xaashi, ninkii Maxamuud Xaashi waxaa loo socdaa sidaan anigu u karkarinaya aan u eegaayo inuu meesha Salabagaal loo tuurayo haddii uu xusbi soo noqon waayo. Ila plan B baa la sameynaya. War haddii nala ka adkaado oo nimankani uu ninkan Axmed Samatar uu isdhaqdhaqo, waa kan isdhaqdhaqo,
Haye. Haye, haye, haye.
Dhaqdhaqi inuu ku dhaqdhaqo.
Haye.
Maxamuud Xaasho maxaa jira? Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi halkaa adeerkay fadhiyo Salabangaal ayaan ka tuuraya.
Waay.
Markaa doorkan waxa weeyaan doorkii la odhanaya Maxamed Bokor maaha, waxa weeyaan
Musa Abukar. Ina lillahi wa ina ilayhi
Annaga hoos baan u wada hadlay. Marka taasaan ku taagay, haddaan halkaa idiin fadhiisto, idinkuna madaxweynaha noqotaan, dowladdiina ragga anigu aan rabo wasiiro iiga dhigtaan, hadda eeg cololutionka haada buraanig ceegkaasaan u wada dhaqmaynaa. Marka cod iyo dadkiina majoritygii waynu haynaa. Marka micnaha oo dhan micnaheedu waxa weeyaan kolba cid baa la iskugu tegaya. Adigu mataag baad u haysaa in kolba miskiin yar iyo reer yar iyo qabiil yar iyo dal yar kolba cunaha lagu dhigo oo lagu waayo eeg Shalay waxaanu nahay Soomaali baa nagu baaba'day oo wayna xumaysay. Maanta haddana inagii baa isku dowladeynay. 33-ka sannadoodba reer baad wax tabanayay oo Garxajis bay tabanayeen. Garxajis maanta markuu soo fuulo, hadduu yidhahda alliance baan Habar Jecla la rabaa oo dad kale ayaan ku cagajuglaynaya, war maxaad soo korsatay marka? Maxaad Garxajisow adiguna aad soo kordhisay? Ila shalayna waad cabanaysa, alliance baad samaynaysaa. Yacni ma waxaad garan weyday? Cod baad qaadatay, dadku aday ku dooranayaan, nidaamkaasi daacad dalkan iyo ummaddan ilaa af 8 nin oo saaqaatiine iyo shoodhahooda oo ah ninka la yidhaahdo Samaroon adeeg oo niyadda kaa diidan. Markaa Samaroonna maanta de carruur maaha oo sidii dastuurkan kuu furaya. Waxa weeye waa hadallada ugu hooseeya ee bila'aadan lagu bahdilo. Hashaan kuu qali Hala tego, reerku ha tego, hooya reerku ha tego.
Cabdiraxmaan Muuse.
Waxaan dastuurka waxaan u furaynaa qodobada masiirkooda, waxaan hoos u eegaynaa. Waxa weeyaan beritoolana doodaa ka imanaysa. Eeg, nidaam bay samaysteen. Waxaa la yidhi dastuur, waxaa la yidhi waxaa ka horeeya in plan B-gan laga wada hadlo. War Somaliland sidan ay u nooshahay ma 33-kii sannadood halkeynu ku socnaa? Horta guud ahaan waxa fiican in si degan loo istaago oo leedo saaca bisaaca, 33 years maxaynu qabsanay, maxay noo qabsoomin, xaggee baynu soconnaa, maxaa plan B-ga, maxaa plan A-ga? Ma nolosheena ma sidii ay adna sheegaysay ayaynu ku soconnaa oo ahayd aakhiraan idinka keenaya ictiraafkee 30 sannadood dambena halkaas sii jooga? Marka ninka 30 jirka ah annaga sidii adnaba 30 years liiska loo saaray oo uu la odhan doonaa inaa lilah wa inaa raajicuun. Halka maanta waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo saaka kaga baxdayna gurigiisii, isagoo oo muddo dheer qarankan iyo dadkan usoo shaqeeyey. Marxuumku Allah ha u naxariista Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiciro oo ku geeriyooday, Salebaan oo ku geeriyooday, oo ahaa guurtigii 33-kaa sannadood. Waxay sugayaan 30-kaa sannadood dhalinyaradan dhimashadooda. Markaa adnaa ku geeriyootay. Marka raggana waxay ku fekereen in dhimashadoodii xataa la ilaaliyo oo loo duceeyo oo la ag fadhiyo oo yacni nin dhintay inuu haddana ku xukumo. Adeeg waa sida iminka Cigaal uu marka lasoo hadal qado guushan iyo waxaa noo horseeday Cigaal baa inoo sameeyey.
Bal ka war.
Hata ninkii dagaalamay ee soo baaba'ay, raggii ku soo go'ay, raggii isagoo meeshan hilfaha ku qaaday, Cigaal wuxuu ahaa nin Soomaali aska Soomaaliya Siyaad Barrena jooga, nin iska degano caadiyo ah. Bahash bisin baa afka loo soo geliyay. Muxuu bedelay? Muxuu keenay markaa? Bal muxuu keenay marka? Isagoo iminka dhintay ayuu welina xukumaya. Waxay raggan maanta joogaa, ama Saleebaan ha ama Saleebaan Gaal ha noqdeen, ama Muuse ha noqdeen, ama Ina Kaahin ha noqdo, ama Xiro ha noqdo, whatever wuxuu doonaba, waxa halkaa joogo oo dhami waxay usii diyaargaroobayaan, uma diyaargaroobayaan inay kuu xukumaan, waxay u diyaargaroobayaan wadkooda. Ilay lama odhan karo maadaa nafta ka og, adba waad ka oran karaa. I know inaan anigu dhimanayo, ma kama baqayo dhimashada, waaban u dhashayba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun nimankani dhimashadoodiibay shalatlo waxay u dagaalamayeen inay 30 sannadood dhiiggiina iyo dheecaankiina ay gurtaan, ay ku raaxaystaan, ay lacag ka samaystaan, ay ubadkooda iyo dadkoodana ay meel ka dhigtaan. Haddana waxay u dagaalamayaan, ay u joogaan inay aakhiro iyagoo gudka ku jira inaad xasuusatid oo kadib barortid oo halka waxna kuu cadaynaysa, annaba kuu cadaynaysa. Waxay ku tiri waanu tegaynaa, laakiin idinku ma tegaysaan another 30 years. Meel aad u socotaan ma jirto, halkaasaad joogaysaan, because waayo dad ma tihidin, ma fikiraysaan, caqli ma tihidin. Dee waa runteeda islaanta intaa leeg markay kelmadaha odhanayso, ay sidaa isticmaalayso, waa wax guriga dhexdooda ay dhammaantoodba ay ka wada siman yihiin, ay ka wada hadlayaan. Marka micnaha inaynu fahno weeyaan ragga maanta jooga bilxaqiiqa Anigu marka sidaa aanu eego, aniga oo dalka iyo dadkaba u naxaya, anigu waxaan u eegaa dadkaygaan eegaa iyo dalkaygaan eegaa. Uma eego qabiil, uma eego gobol. Waxaan anigu arkaa dhammaantoodba inaanan wax aragti oo dalkan lagu badbaadinayo ama dadkan dhalinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba loo hayaa inaanay Laakiin ayagu ay kala boobayaan, kala badsanayaan oo kolba gaashaanbuureysi samaynayaan, qolana la cadaadinayo, qolana dhaqaalo loo samaynayo, qolana dhaqaalaha laga qaadayo.
Ma jirteen.
Intaasuunbaa anigu arkaa. Waxaa ummaddani yaa ugu wacan? Yaa ummadda waxa ugu wacan? Ummaddan Isaaqa maxaa sidan u galay? Waxaa u galay ila waa inaan reason u keena, waa inaan ayaga laftigooda coddaarka dhibaatada haysata dadkeena waa inaan yaro eegnaa.
Sax.
Suldaan Dube oo haysta sideed caruura, shaqadiisu waa shaqo yar, $200 buu qaataa. Sideed buu leeyahay, saddex gabdhood buu leeyahay, shan wiil buu leeyahay. Jaamacaday rabaan, iskuulkii hoose lacag buu rabaa, malcaamad buu horta kaga bilaabay, lacag buu rabaa. Lacagta intaa yare waxaa laga yaabaa inuu guri yar aanu ku jirin oo mid kira ah, kiradana uu haddana jaga yar hadduu xariif noqdo uu guri uu saddex qol afar qol isdul saaran uu wada keeno sideediisa caruura. Waaya wuxuu xayraamuhu suuqa oo cararaba kolba yar soo qaadaba, moor carruurta soo kordhada waa moor ay kharashkoodu soo kordhayo. 15 malcaamad bay ku jireen, waa la wada dareerinayey, quraaca iyo burkaa la wada siinayey. Markay soo wada noqdaana cagameedho seexdaa la odhanayay. Iskuul baa lagu diray, barcad bay rabaan, iskuul buug bay rabaan, qalin bay rabaan, way dugsi hoose way ka soconayaan. Dugsi waxaa laga yaabaa dugsigii dhexe in qaarkood kaba hadhaan oo yidhahdo ka shaqaysta.
Sax.
Qaar dadkii sideedii caruura afar baan kaba tuurba, afar baaba suuqa iska galay, afar baa kuu soo hadhay. Afartii iyo xisaabtaadii ma isgeynaysaa? Maya. Waa taxaasiyadii saambuuse iibiya, quraac iibiya, halkan ee dhar yaro hudheer ka iibiya, suuqa wareeg. Waa taa madoobaatay, gararaf gararaf, inankaygii jaamacaddan ka soo saaraya, jaamacaddan ka soo saaraya, dhakhtar bay baranaysaa inantii, waa toolkayo hebelow, reer hebelow, orwalaalow, wax noo soo yaro dir, in adeerow, bal inan Jaamac sanadkan tarmiidka iga bixi. Waxay la rafaadaanba, waxay la socdaanba carruurtii waad jaamacadihii baad ka soo saartay. Dabdeygii aad istiri way waxbay noqonayaan. Halkan lagaaga akhriyay dalkayga, dadkayga, himilada, hiigsiga dhulkeena, dhulkeena ilgeena roobku helay, barwaaqada, hiigsiga, himilada dhulkeena. Aad leedahay, Allah, carruurtaadu goorma himiladaa geli doontaa? Waad ooyeysaa, waad qiiloonaysaa, dhib badan baa kusoo martay. De waxaa imanaysaa inuu inanka jaamacaddii ka soo baxo, guriga ku fadhiisto. Waxaa imanaysa inuu marka dambe tahriib uu keeno. Waxaa imanaysa inuu inankaagii uu magafa qabsado. Waxaa imanaysa inaad gurigaagii iibisid. Waxaa imanaysa inaad baaba'did. Waxaa imanaysa waayo waxaas oo dhan ay dhibta iyo dhibaatadaas oo dhan kugu dhacday. Miyaana markaa aadan kuu habboonayn intaad xabadda soo qaadatid oo ay fagaaro weyn ayagoo oo la jooga oo salaanta qaadanaya intaad u soo socotid socotid foorka inaad ka toogatid? Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Waayo intaa dhibaato dadkayga soo martay aanu ka hadlayo. Marka waa markan qofkaasaan anigu qiyaama, markan qofkaa eegayo waa kumanaan kun oo dadkeenu sidaasay u nool yihiin. Haddaad dadkeena sidaa marka dalka dhigtid, haddaad sidaa u fadhiisatid maqaaxid oo aad eegtid, dad jaad bay ku jireen oo qaylaad bay ku jireen oo shan jeer ayaa waxaa la yidhi si aanu u fekerin 5ta subaxnimo xagga bini'aadamku ay maxaa la yidhahdaa misaaqada ka raadinayeen ayaa waxaad arkaysaa Hargeysa jaamaca gaarigii oo soo socda, waa maxay? Waa gaarigii jaadka. Waxa uu socdaa, wuxuu socdaa dhanka iyo bariga. Kuwa 5ta aroornimada soo jeedaya waa kuwa Burco la rabayna 9ka ay cunaan, ilaa Ceerigaabo cunaan baa 5ta 4ta la soo deynaya. Markaasa wax yar loo sii tuurtuuraya Hargeysa. Hadda eeg, waxaa soo baxaya 9ka, waxaa soo baxaya kii 11aada.
Adigu 8da habeenimo midka waa five times baan ka eegay. Kaa maxaa loogu tagay? Dadkan society-gan in la laayo ummadii iyo dalina wuxuu ku koraa, dad buu ku koraa, dhalinyaruu ku koraa caafimaad qabta. Kuwa wax soo saaraya mu'alafiinta waa kuwa inankii markaa jaamacaddaad ka bixisay iyo inanta jaamacadda ka bixisay, miyaanay xaq u lahayn iska qayilaan oo balwad cunaan oo dabadeedna ay iska fooraraan oo dunida nacaan oo wixii adduun wixii la dumanayaaba ha la dunto? Adeeg wixii maalinba ciddii ay rabaanna ay ku shaqaystaan, lana yidhaahdo war waxaasaa suuqa eh ama isnacay dadku. Miyaanay xaq u ahayn inamadii dhalinyarada ahaa iskuulka ku wada jiray inay qabyaalad isku nacaan oo laga kaasaa reer hebel weeyaan oo wuu qadeeyey oo inankaasi wuxuu shaqada u helay because kaama ragani ma fiicna, kaama aqoon badna ee wuu kaa qabiil fiican yahay? Marka qabyaaladii miyaan qabiilka halkan iyo xumo kaaga soo baxay oo waxa waddankeena haya laba inanoo waxba aan inankii oo inankaagii oo cilmigiisu 100% yahay ayaa waxaa reebaysaa yuu yahay qoloba weeyaan. Adeeg shalayna aabihii wuxuu kusoo dagala galay Isaaq baynu nahay. Shalay wuxuu kusoo galay reer ahaan baa naloo xumeeyey. Maanta inankaagiibaa wuxuu ku shaqa la'aan ku nool yahay reer hebel baa. Waa lifeka aynu ku noolnahay. Wayna markaa qiimeyna horta nolosheena. Yaa wax bedelayaan nimanka mucaaridka? No. Nimanka dowladda imanaya ma bedelayaan? No. Aniga taas lagama dhaadhicin karo, waayo ninka qiri kari waayey, ogaaw sheegi kari waayey waxa uu dalkan u baahan yahay, waxa uu rabo inuu bedelo, waxa aanu bedeli karin, waxa u baahan waktiga. Hadduu runta ii sheegi uu odhanayo war karkariyow, waxaasaanu bedeli karnaa hatta waxaasina waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo adkaysi ee dulqaadkeedii ma yeelanaysaa? Aniga markaa iga go-an tahay haa iyo maya, waxaasina ma bedeli karno oo waktigeedaynu sugayna. Laakiin nimanka mucaaridka totally totally waxbaba kama hayno. Waxaynu ka haynaa Muusow doorashaan kaa rabnaa, Muusow kursiga ka kac, waa markaygii. What about me? Anigana meede noloshaydi mayn? Anigu markaan ka hadlaya de milyanka Somaliland ee dadkaasaan ka hadlaya dareenkoodii. Dadkayga markaa waxay noqdeen dad cuntadii lagu dhibay, dhaqaalihii lagu dhibay, kaarkii lagu haysto. Waxaa imanaysa adiga oo necab ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi maalin dhowxaasaa wada hadlayno, wuxuu yidhi war hebel baa caynkaa sameeyey. Markaasuu yidhi anigoo bilaa damiir caynkaasuu yidhi haye in adeer lacag fiican baa loo dhiibaado. Markaasaan qolo maxaa loo dhiibay? Yidhi 1500, 1500 ah. Haye, 1500 buu dadnimadiisi iyo dareenkiis ku siiyey. Dee haye, 1500 de markii hore miyuu hayey?
Balade.
Ninka waxaan ku iri marka oo adigu kaale haddana ninka 1000 ku siiyo aan 2000 siiyo, waa dharka dhig, miyaad dhigaysaa? War dhar baad sheegaysaa, wax walba waan isfuulfuulaynaa. Ya yani dadka marka aad rabtid inaad xukuntid waa inaad baahi ku dishaa wixii aanan dhaqaale ahaan, maskax ahaan, intaba aad kale si aad u kaantarooshid. Waa wixii gumaysigu nagu hayay ayuunbaa, waa wixii ay odhan jireen baa nala ku hayaa, nala kuma hayne, wiminka ayaa iyagu inagu hayaa. Hadda ma fahansi, waa nala ka kacsanayay.
Waa gartay.
Inaadarow, Soomaaliya isku waxay ahayd isku taal bay ahayd. Anigu waxa aan qabaa, aan arkayo, aan ogahay, marka realityga laga hadlayo, koonfur inta iyo waqooyiga, inta badan waqooyigaaba loo tagdudsadaa xagga markaa shaqada noqoto, xagga shaqaalaha markay noqoto, xagga horumarka marka ay noqoto. Marka aad eegtid koonfurta iminka, gobolkii uu ka dhashay Siyaad Barre, wallaahi bilaahi tullaahi, waxa Soomaaliya kan Soomaaliya kuma yaalo. Waa gobolka Gedo, Soomaaliya kuma yaalo. Adeeg waana iminka ma dhici kartaa inaguna inagoo Isaaqa ayaynu Gabiilay aynu nay waa gobolka green, waa cagaaran, oo xataa gabdhihii aynu geysanay Gabiilay aynu ku xidhnay gabdhaheenoo teenager because waa qabiil kale. Haddaba u fiirso, markaasaan wax kastaba dhaamkii Gabiilay, iskuulaadkii Tigtiga yar, Isaguna xilliga ninka aynu haysanay gobolkiisa macid baa ka hor joogtay?
May.
Solaamiye muu samayn lahayn sidii Khadaafi iyo Sadaam iyo macid baa odhanaysay laami ma samayn kartid, laamiyo, tareemo, wadooyin, seedooyin, wax kasta u samey.
Ay, nacam. Nacam.
Ilaa hadda Garbahaari, believe me, goboladeena iyo tuulooyinkeena ayaa ka qurux badan, ka dhismo badan, ka facility badan. Ragga ka soo baxayay mar walba waxay ku mashquulsanayeen dadkaas Soomaali un iyo xukun iyo adduun iyo caynka adeeg Xamar baa kuwaa dhisayey iyo goboladan kale. Innaga oo Isaaq ahayd oo wadda iska daa Boorame iyo iska daa Laascaanood, iska daa lixnan dhexdeenna, miyaanaynu iskugu faanin oo aynanu aqbalin inaynu ina la gumeeyey oo aynu gumaysanay? Waxaanan aqbalay waxaan gobolka cagaaran oo ma waa degmo, waa degmo, gobol uma qalanto, oo haddana inta laguu soo socday lagu yidhi gobol baa laga dhigaya, gobol baa wareere, gobol de waa xagee gobol ka noqonaysa? Hargeysa 40 kilomitr bay u jirtaa, waa hal qabiilla waa degan yahay. May waa cagaaranahay, waanu caynkan 30kii sanadood baan anagu shaqaysanay, waxbaanu samaysay oo soonigii shaaqa iyo dowladda iyo qaranka iyo wixii soo waraa nacsimaa naga afka leedha kasi. Anagu waxaan nahay ee baanu imka nahay, qaran baanu nahay, waxaan nahay gobol baanu nahay. Halka isla marayna inagu waxaan ku tusayaa dadkii dadkeenu halka ay taagan yihiin. Waxaas oo dhanina waxay ku dhacaysaa dhaqaalihii. Ninkii madax dhaqmeedka ah waxaa la yidhi nin kasta oo madax dhaqmeedka ah $200 baa loo qoraa caaqilada, kuwa ku yaryar, kuwa way sii kala waawen yihiin, 500, 1000, sidaasay u kala waawen yihiin. Ninba ninku ka maxaa keenay in nin intuu iscumaamado oo u yidhaahdaa suldaan baanahay iyo caaqil baanahay, oo reerkiisa u caaya, oo reerkiisa iyo gobolkiisa uga soo horjeeda si ay xukuumadda wax u siiso? Maxaa tijaarta keenay haddii dalkooda la baabiinayo? Maxaa nimankii diinta ah ee wadaadada ah ee markii horeba Siyaad Barro jiro la jihaado maxay ugu quurinayaan masaajidada? Iminka haddaad sida ka Hargeysa 1000 masaajid baa ku yaalla, masaajid walbana reer iyo nin baa leh, nin baana lacagta u soo xarootaa. Jimco walba, jimco walba lacagta la ururiyaa, nin bay ku dhacda jeebadiisa iyo charitigiisa, sida uu doonana uu ka galaa. Haddaba fiirso oo tijaarta waxa weeyaan haddii kale taajir haddaad tahay oo aad dacaski waxaa lagu leeyahay jooji karkariya dacaski keenaya maanta ka hawada si aana hawada uga bixin waad baad ku noolaanaysaa. Aaw Dahabshiil ma hadli karayaan, aawna sicid inaa sicid deked waxaa laga qaadaya warshada sibirkii la siiyey ee soo samay ayaa laga qaadaya. Adigu you name it, cid waliba. Marka waxa weeyaan waa dad loo tashaday oo yaa u tashanaya? Wadaadkii, siyaasigii iyo madax dhaqmeedkii. Saddexda dheri ee ugu dhardhaarka ahayd waa kuwa. Maaha siyaasigoo keliya. Adigu waa nidaamkee maamulka inoo soo ururay, adduunka inoo soo baray, koobka inoo soo qaado. Adiguna nimankan wadaadadana waxaa leeyahay, adiguna gabdhaha iyo dumarku ka sheekeeya, gabadh baa qaawan TikTokay ka timi, inankana caynkana waxaa wax kale iyo dowlad baa xun iyo nidaamka caynka ma jirto iyo waxaa ka sheekeyna. Bal u fiirso, always gabadh iyo dabadeed bay daba socdaan. Dalkiina waa baabaasay oo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo mujtamac ahaan bay u baaba'nay. Madax dhaqmeedkana muxuu yidhi? Maalinba intuu hoggaan yimaado, annagu haddaanu nahay reer hebel waxaanu saaraynaa markan Suldaan Dube ayaanu macalimo saaraynaa, waa naga go-an tahay suldaankii Isaaq, suldaankii Soom Africa bababa. Halkaasaan kasoo qayrinaya nimanka shax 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 lacagta yar bakuusanaya. Marka hore aan soo soconayo kayskeyga iyo accountkayga oo kusoo dhacdo, waxaa lagu leeyahay Sultaan Karkariye arrin baa lagaga leeyahay, reerkii yaraa ee Ceelafweyn joogayna soo kaxay. Libaax baa hadlaya, sultaankii Karkariye oo waa Sacad Yoonis wuu hadlayahay maanta, dhegeysta. Wuu taageeray ab 10 reerkaygo iska qayilay gidaarka. Wallahi nimankii Sacad Yoonis waa niman adag, libaaxya Maxamuud Xaashina ayagaa dhalay, waa nin adag. Maleeg hadda abtiga idinka maya, abtiyadii maanta wuu ku socdaa. Abtiyadii maanta waxa weeye madaxa u saaran yihiin. Bal waxa ku hadlayaan ayaga waa ninkii baabiiyey Ceelafweyn.
Waa ninkii xabaalaha geliyey, waa ninkii ceelkii ay biyaha iyo geela ay ka cabayeen ka aasay ee yidhi ka guura caqligiisii, waa ninkii reerkiisii iyo reer abtiyadii heshiisiin kari waayey. Halkan filimada anigu markaa aniga iyo adeerka iyo abtigii marka anigoo dhexa aan maamuli kari waaye, aan heshiisiin kari waayey, aan odhan kari waayey, war useless baa tihi. Ilaa adeerkii aad ku qalday intaad soo qabtaan barka taagaan, war togof dadka ha ka fadhiiso, ma soconayso. War abtiyo idinkan ruwaada iska daayo, runta idiin sheegaya, laakiin ku fadhiiso oo baabi. Dee waynu aragnay xukunkiisii, waynagu aragnay. Marka ma Maxamuud Xaashi oo keliya khaldan? No, waa wada Maxamuud Xaashi, waa wada Muuse. Kanna waxaan anigu arka soo socdaa hadal kusoo gebagabeynaya Cabdiraxmaan in badan baa la lahaa awood ma laha, kalsooni ma laha. Waxay ku caddaynaysaa ninkan marka uu yidhi dowlad baa ila dhisaysaa, believe me, waxa weeyaan cagaha dhiiqa ila soo gala, yaanan dembiga aan ila gelin. Waayo nidaam baa jira sideedaba. War sidaa Muuse, war baasha ama ceebtaan ku raacdo oo wax caqliga keen, oo caqliga ay hayaan waa caqliga ah uun aynu sheergarowno, aynu gruub kala cadaadino. Gruubka la cadaadinayo waa soo bixi doonaa, laakiin anagu garan maayo group Somaliland yaala oo ama reer yaala oo la cadaadinayo. Ma Muuse? Muuseta waa shaksi. Sacad Muuse maxaa laga cadaadin? Ayagaaba cadaadsanba, ayagaaba baaba'sanba. Haddaba u fiirso, yaa hadhay? Ma Samaroon baynu cadaadinaa? Samaroon iyadaaba sii cararaysa, inagaaba ku dhegan, faraha maynu ka qaadno. Yaynu tashanayna marka, yaynu collusion hadda eeg. Marka midnimayo waxa weeyaan waxaan u arkaa maxaan uga niyad jabaya anigu aan leeyahay. De horta marka ugu horeysa, haddii malaa'ig la iga dhigayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, kama soo horjeedo anigu, laakiin waxaan leeyahay dee malaa'igta haddaadan aqoon marka hore ha u riyaaqi. Waxaa jira malaa'ig badan oo iyagu laftigoodu evil devil noqda. Waayo shaydaan maaha muusan jeclay shaydaanka aad taqaanid, shaydaankaasi wax allaale waxa uu samaynayo. Tuugga meesha guriga u soo dhacaya ee maga xasuusan tahay odaygii caananuug loo jiray Burco?
Haa, ciida gale.
Tuugga markuu u soo dhaco xaafadda ayaa caananuug baa la keeni jiray. Cagtu saa u eegi jiray, dhac dhac, suulka yar dhag dhac, wuu iska tegi jiray. Ninkaas nin ciida galaa waa wuu ima jiray suuqa sakadihud buu iska tegayaa, wuu soonayaa, hebel igu yeedha buu odhanaya. Wuu yaqaana cagti lugta wuu yaqaanaa. Waa la leeyahaa wuu imanayaa. Waa kuwii saliidda intay ismariyeen aloolkay geli jiray islaamaha buwasha ku jira. Markaasuu habeenkii uu soco jiro, wuxuu arkaa inuu halkan raagto mar toosh weyn ku haysto. Markaasuu yidhahdaa qab qab qabsama ee fur ardo ee fur, waayo waxaana nog. Markaasuu fur, bismillahi raxmaan, war ka soo bax, ka soo bax. Waxa weeyaan waa aloolkii ayuu ka soo baxa nin saliid la mariyey wasaq waa banaanka loo soo, because dadkiibu yaqaan. Micnahan ka wado waxa weeyaan haddii aad shaydaanka waa taqaanaa waxa uu gala iyo wuxu uu gudo, hadday cudbaa shidaa muji badanaysa. Laakiin miyaadan arag in intaasoo jeer oo kugu dhico, alla hebel sidaa maan mooday, alla hebel sidaa maan mooday, alla heblaayo sidaa maan mooday, because malaa'ig baad moodaysay, qof fiican baad moodaysay, you never know. Marka wanaaggan ha u markiiba sacabka u only waxa uu kaa cabsoonaya ninkaasi markaad tagtid I'm not, waan ku taageeraya, laakiin I'm not trust you, waan ku, I'm watching you, waan ku eegaya, yeah, I don't believe you. So wadani anigu Ciro annagoo isku reera ayaan leeyahay, I'm not trust you, laakiin I watch you, adeeg, I'm listening to you, laakiin nin kuu sacbinayo oo iska kaa siinaya wariga anigu ma yihin. Waayo waxa igala kaa qiimo badan milyan dadkayga ah oo 33 sannadood maskixiya loo dilay oo qalbiga laga dilay oo ilaa hadda meel ay ku nool yihiin noloshooda cid ay sheegtaan aanay garanayn. Markaa taas weeyaan ta anigay baadalgaranaysa, taan ka damqanayaana waa taa. Waayo waxaan rabaa dadkan inay Soomaali la xisaabtamaan, dadkan waxaan rabaa inay Soomaali wax ku soo daraan, dadkan waxaan rabaa inay naftooda wax ku soo daraan, dadkan waxaan rabaa inay caalamka ka mid noqdaan.
Kama markaa in laga adeegto oo maalin walba iminka waan odhan karayaa damiirkaygu, inkastoo aanay siinayn inta muraayad madow xidho, waan odhan karayaa in adeerkaa ka hor imanin, in adeerkaa waxba sidaa hawla hadli, waa markayniye, waa wadani baynu nahay. Waxaan jeclaan lahaa in adeerkay isagoo si cad oo wanaagsan dadka runta u sheega, waxa uu karayana runta u sheega, waxa uu qabanayo inuu yidhahdo soo dareera, iskaa wuxuu qabsanaynu qabanayna, innagaa isku filaanayna, innaga inaga dhex dhacaysa, innaga waa inaan sacba biyaheena laga soo lagaga dhargaa, innagu waa inaynu wax qabsanaa. Let's go guys, waa inaynu inagu horta runtiina qarankan iyo ictiraafkan iyo adduunkan iyo we don't need xataa inaga dhigin sheekada inaga xira. Maanta meel ka xun baynu maraynaa, waa inaynu hoos usoo kacno. Languagekaasaan rabaa in dadka niyaddooda loo soo celiyo, la tuso inay nool yihiin wax qabsan karaan. Laakiin ma rabo inaynu nahno Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna war Muuse niyo waktigu le wuuna dhaafaya. Muuse yaa ku xigate bacda Muuse yaa soo adiga maaha de adigii waxba kaama arko, waxba kaama qorin, waxba kaa adiga xataa wuxuu diiday in wax laga qoro oo la yidhahdo waa adigaa kelmadaa yidhi, ma ninka kaa ilaaliyey maskixiyan lagu ilaalinayo. Waxaad ka ilaalinaysaa kelmadaasi, kelmadaasaad ku tiri, kelmadaasna waa tiri, maxaad ka bedeshay si aan loo qabsan hadhow, si aan loo qabsan way ilaaliyeen. Muusun bay kuu sheegayaan Muuse caynkana Muuse war aniga Muuse waqtigiisa waa dhammaaday no wuu sii socdaa. Adigu maxaad bedelaysa? Iminka doorashooyinka Maraykanka waa adiga arkay, Canada waa adiga arkay, caalamka waa adiga arkay, caalamka qaar baa qoran doonaa dee Maraykanka ma nihin, war waynu nahay, waynu adduunkan ayn ku wada noolahay. Adduunyadan dadkan sagaalkas bilood ku dhashay waxay ku xisaabtamayaan maxaa adiga technology yaadan lahaan, laakiin fikirka waa inaad ku xisaabtantaa. Adigana ninka waxaa la weydiinayo inaad adigana madaxdaada aad sidaa wax u weydiin kartaa oo aad maxaad iisoo kordhinaysaa, maxaa aniga dhibaatadan ay haysataa, maxaad iga bedelaysaa, maxaadan kari kartaa, maxaadan kari karin. Waa inaan saa u fikirnaa. Hadday aadan u fiirso markay tuugtu ku odhanayso, waxay ku odhanaysaa Maraykanka iyo Yurub ha isbarbar dhigi. War anigu diyaarada kama hadlayo, technologyna kama hadlayo, dhaqaalana kama hadlayo, aragti ahaan halkaas sidaan ku gaari lahaa ii sheega. Marka waxa weeyaan runtii iminka Chineska adduunyada maanta liidar garaynaya 50 sannadood dhagaxa kooryoonaha ayay gubayeen. Meel yar baan kaaga baxaya. Ma xasuusan tahay xilligii Burco waratada, markii waratadeenu khudradda dhex baadhaday, waxaa la keeni jiray jaraa'idka Chinaha la keeni jiray.
Waa run.
Waxaa ku waxaa ku sawirnaa iyo dukaamada, waxaa ku sawirnaa beero iyo cagacgafyo, waxaa ku sawirnaa ayaga oo falaya oo koofiyad xidhan, waxaa ku sawirnaa ayaga oo tuuta bluya, dhar bluya oo ay wada xidhan yihiin dhammaantooda oo bariiska beeraya.
Iyo dukaanada
Haddoo fiirso maantana, believe me, been kuu sheegi maayo, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku dagaalameen 2 sannadood ka hor ardayda China ee yaa imanaya, France bay imanayaan mise London bay imanayaan, waayo waxay sanadkii soo kordhiyaan 4 billion, 4 billion, adeeg, 4 billion ayaa ardayda China laga hela dhaqaalahan. Markaasaa fiisayaashoodu waa free, waxaad aragtay dayar soconayoo dhami waa diyaaradda iska soo raaca. Eeg halkaa maxay ku gaareen? Awooyadood baa usoo dhigtay, usoo baaba'ay. Hadda markaa anigu waxaan rabaa war aynu baaba'nayno, aynu dhiman, taas ayaan reedi u ah. Waxaan reedi u ahay inaan dhagaxa jebiyo. Waxaan rabaa markaa liidarkii baan rabaa, waxaan raadinaya liidarkii intaa ii diri lahaa si aan ilmaha saddexaad afraad generationkayga dambe uu raaxaysto. Ya Allah, intaas baa anigu rabaa, wax kale oo aan adduunyada ka rabaa ma jirto. Dhagaxaan jebinaya, waan dhimanaya, waan go'aya, hawsha aniga ha igu dhacdo, laakiin inanka dhabarkayga ku jira ku sii jira inuu raaxaystaan. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, bal suga Shadheeraa wuxuu inoo sheegay qarax ka dhacay may sanqadh ka dhacday maydh, sanqadh maydh ka dhacday.
Noqon doonaaye. Markaa waynu aragnaa nimankii Ciise iyo Samaroon, hawshoodu way socotaa, hawshoodu way socotaa. Waxay ka dideenna muxuu yidhi Sac Gabiile? Boqolka madaxa madowle waxay ka dideen baanu ka didno. Sac Gabiile muxuu yidhi? Waxa ay ka dideen waa waxaa laga hadlaya de ee xalaashu ka hadlayso. Laakiin se ilmaadeerhayaa magaaladan iyo ummaddan munaafaqad waxaan ahayn. Ninkaa Warsangeli Burcuu ku dhashay, asalkiisu ahaa ninkaan idiin saaray. Hanti bay ku lahaayeen, hanti ayay ku lahaayeen oo guryo sekaday ku lahaayeen, gawaadhi bay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Wakaa la hadlay yidhi, war waxaan idinkaa meesha walaaqaye, waxa walaaqa maa ka daysaan, walaaqa maa ka daysaan. Marka lama doonayo wax dal u eg in layaa Gabiilay waa green iskuulkii Germany waxa la qabadsiiyey Jigjiga yar. Waxaa noocaas ay ku sheekaystaan oo ku noolaadaan bay doonayaan. Reer beer reer u shuraakoobay, innaguna waa shuraakoobaynaa. Waa kaa. Marka waa wareer wey, wareer waa dawakh loo geeyey, dawakh, dawakh loo geeyey ilmaadeerow, dawakh weeyaan. Markaa saaka waxa inagu cusub uun intaasunbaa cusbayd. Nimankaas Samaroon iyo Ciise ee tegey Xamar caawana shir bay gelayaan, qodobay ka soo saarayaan, way soo noqonayaan, ciidamadii bay isku abaabulayaan. Saadiq John baana hogaaminaya Colombia. Ya ninkii Saadiq John oo xaggan iyo xagganiba aamineen dhiginanta la siiyey, markaasaa warooyinka kicinaya. Markaa dee Sacad Muuse ku dambaynaysaa dagaalkaasina ya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan abti hal qodob ka idhaahdo maalintii dhaweyta qaraxii ka dhacay hudheelka heesta Liido.
Haa.
Arrinkaasi arrin laga aamusi karaya ma ahayn. Sida waxa weeye qodob baan inaan ka idhaahdo sidoo kalena dee sidii caadiga ahayd aan yar taataabano xaggii waqooyiga.
Sax.
Marka abti, qoladan Xamar qaraxa ka dhacay aad baan uga xumahay, sabrigeydana Ilaahay ha siiyo. Waxa weeye maaragtay inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadhayo. Dee abti, waynu ka daalay in badan ba waynu waxaynu weeye maaragtay subaxii waagii baryaba dee Ilaahay ha u naxariistay iyo maaragtay sabrigeyda Ilaahay naga siiyo ku jirtay magaranaysaa in muddo ah.
Hay.
Marka waxaan rabay inaan dee ku sheego kolley dadka intiisa badanna way iska arkaanba dee sida ku socdaan, laakiin waxaa ila muuqatay in maaragtay dadkaniba dad la iibsaday ay yihiin oo mar hore la kala iibsaday Xamar jooga, oo waxa weeye dhiigooda iyo naftooda lagu baayacsamayo oo magaranaysaa wax lagu kala bedelanayo. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo uun waxa weeyaan dee ma aha maaragtay xaq ma aha inay Xamar maaragtay dadka ku noole ay nolosha noocaas ay ku noolaadaan ama sidaa loola dhaqmo. Waxa weeye dadkan isqarxinaya, ka la qarxinayo, ka magaranaysaa soo diraya, wuxuba waa saamigaa weeye magaranaysaa meesha da u badan. Gaar ahaan waxa weeye Hawiye haddii aanay maaragtay u dhammayna dee waxa weeye de waxa wax ku noqonayaa meeshii dad dadka degaa waa Hawiye, waxa ku baaba'ayaa moogta wadanka haystay. Waxa weeye dee aynu filaynay inuu magaranaysaa dee hore u socdo, waynu arkaynaa dee wuxuu ku mashquulsan yahay waa wax aad u raqiis oo hoose weeye. Hankii madaxweynenimo iyo magaranaysaa sharaftii iyo karaamadii la rabay inuu muujiyo oo ummadda maaragtay dee ku hogaamiyo kama muuqato Xasano. Waxa weeye Xasan wuxuu ka dhamaan waayey inuu marba meel u dhawo tago oo qof dhig iyo khayrkii uu hoos fadhiisto, mar albaab lagu dhegaysto oo saacad albaab taagnaado sida adduunka aanay waxaas ka dhicin. Waxa weeye mar ma garanaysaa uu gaalo u qoorqoorasado dhintay. Yacnaha ninka Uganda iyo ka waran Eritrea hunguriyeeye wax ka doonay adu ninka noocaasa ayaa horta meeshii hogaaminaya. Shalayto waa ninkii qaylinaya lahaa war waxa qaraxa yaree dhacaba lahaa waxa weeye waa in cid lagala xisaabtamo la helo.
Khasab kaga dhigayay dadka. Maanta bay markaa isagii maanta intaasoo goor bay wax dhaceen, intaasoo goor baa qarax dhacay. Weli xitaa si kal iyo laaba hadduu xitaa u tacsiyin lahaa ciilba maanaa qabneenba, uu la murugan lahaa dadka. Yacnaha waxa weeye waa ninkii lahaa Islii qaraxa ka dhacay baa iga daran Xamar ka dhacay, oo ninkeeda wax ka sugaynaa waa ninkaa.
Ahe.
Marka waxa weeye dahawiyow, maxaa dabacdeen markaa idinku? Bilaahi calaykum, meeshii waa tan, waa laydinka kala dareeray. Shalayta una kaale annakaa Xamar xukumayna, qabyaalad baa kusoo saarteen, baarlaman baa lacaga qaybi u qaybiseen. Meeye baarlamankii maanta? Waa taa dhallinyaradii iska waxa weeye raaxaysanaysay, hudheelkaa yar baa ugu badqaday, liidadaa yar ayay nafis ka yara dhigteen. Mar allaale iyo markaa neecaw yaro nabadii u timaado Xamar ee ay dadkii yar nafisaan oo qolyaha iyaga xaggan jooga ay hungurigala yahay oo niyo meesha malaha way hagaagto ayaa dhulka ila doonaya. Mashruuc weeye markaa waxaan laydii samaystay dee ama hawiyanimada iyo Xamar annagaaladahaa iyo qaraxa ku jira, ama ummadda dee wax u ogolaado oo waxa weeye magaalada dee ka dhiga magaalo cosmopolitana oo ummaddu idinla leedahay oo waxa weeye dadku dee ku wada noolaan karayo.
Sax.
Haddii kale noloshaasaa ku jiraysa. Wixii haddaydaan garanayna waxa weeye ku dawaqeena dee iska daaya oo dadkan indhaha idinkala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed intan xitaa idinla degan bal iyo beer tijaabiya xitaa bal jareerweyne maanta dib uya diida cuqubadayda haysataa. Hadda janan dhan oo waxa weeye reer dhan janan u ahaayo jareera ayaa xiran. Wax alla wuxuu ku xidhaya lama garanayo, qabyaalad iyo qurub ku xidhan maxay u haystaa? Gebigeedaba Al-Shabaab baa meesha madax kaaba roogowga argixiso ahaa. Kan meesha waxa weeye sirdoonkii waa kii shalay tahaliyada dhiibayay ee Etoobiya u dhiibayay.
Ahe. Waa sarkaal saro Etoobiyaane Sambelosh.
Ha, meeshan Xalano la yidhaahdo, waddan dhan oo caasimadiisii dadkii muwaadinka ahaa soon dhan laga xidhay oo la yidhi waxa weeye waa dhunadita. Bal ka warrama wax allo wax ka socdanaan sadiisanifidii magaalada deganaanay war haynin.
Bal ka waran.
Wax looga malaynayo waar meesha xor maaha, isxoreeya niyo reer Xamar waxaan oran lahaa isxoreeya, especially dhalinyarada. Waxa weeye fadhiga ha ka kacdo, waxa meesha ku baaba'aya waa idinka. War qabyaaladda iyo qurubka iska daaya, war reer hebelnimada iska daaya. War shalay oo dambaysay waxaa isku haysateen annagaa ale Habardigir iyo Abgaal baa Xamar annagaa ale iyo annagaa ale qaar meela hadda u xidhta. Dadka noocaasa baa doonaya markaa in maaragtay ay horumar gaadhaan oo ay badbaadaan. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeye dantiina ka raacda oo dantiina waxay ku jirtaa inaad nabad iyo mustaqbal heshaan. Waxa weeye iska eriya nimankan meesha idin hortaagtaagan ku dareera saaka. Nimankan madaxda iska dhigaya gebigoodaba waa danaystayaal, ajana bay wada shaqaynayaan, xalaala iyo wax dan idin hayaa ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa saaka nimankaa ku ababaxoo iska dareeriya, ilo maalin walba taasi diri mayne. Meeshan haddii ciidan jiro, kan ciidanka haysta hadduu muwaadin yahay daba xukun milatari ha ku qabsada saaka Xamar aabbaheeda waste. Saaka xukun milatari ha ku qabsado ciidankaa. Qof nafli hadduu ku jiro sidii Siyaad Barre ha qabsado meesha. Wallaahi baydaan rajo lahayn oo idaan meel u socon intaa noocan tihiin. Oo waxa weeye saasuma laydin qarxinayaa maalin walba marka la isdhaahdo waa kuwaa soo yar kacaye naf yeeshay, niyadu yar dhisantay, ee waxa weeye xeebta yaray layar yara ku xidhay ayaa waxa weeye waa taa dee la qarxinayaa mo dabkaa la shubaya. Marka ha ka dhegaysanina khudbad dambe, qof dambe oo afkaydii macaaneeya ha dhegaysanina. U tashada dalkiinan iyo gobolladan. Dadkii kale waa idinka tegay Xamar, Puntland waa idinka tagtay, gobolladii idinla joogay ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo war waa la wada tashaday oo meeshii marka laaqay waxa ka socdaa waa laga dareeray. Somaliland tagtay, SSC Khaatumo socotay, magaaladan Xamar la leeyahay bahalagaleen bay noqotay, magaalada kaleergalay oo nadiifiya dadkiina degana ku baaba'ayo. Bal meel kale maa wax ka dhacaan? Bal carwaa taasi meel kale wax ka dhacay halaas ma jirto. Xamar maxay gaabsatay iyo heese iyo baroor yaroo caantayna baa loo soo qaadaa markaa ku dhacaan. Marka hadiina waxaan wax shaqaynaya maaha, waxaan ummadda eega kartana maaha. Dad islaama baynu nahay, waynu ka naxaynaa. Waxa weeye qofka Soomaaliga ah ee maanta usoo tacsiyeynaya Xamar eele waxa weeye waa dad Soomaaliya waa ka naxaya, waa inagumeed weeye qofkaas. War waa waajib inaad ka naxdo, inaad annaga noo sheegto maaha, waa dad Soomaaliya. What are you talking about?
Bal ka waran nin weyn, rag baa la soo istaagaya idaacadaha oo leh waa Soomaaliyo, waanu ka naxaynaa oo qaraxaa ku dhacay. Miyaad u sheegaysaa marka? Waxa weeye waa waxyaabaha waxa weeyaan bayska ay tahay inay kaa dhaadhacsanaato inay dadkan waxa weeye dadkaaga yihiin oo adiga qofka qarxaya adiga yahay meel kasta joog, si kasta siyaasadda ku kala duwanaada. Marka waxa weeyaan aad baan runtii uga xumahay waxaa meesha ka dhacaya. Waana mashruuc waxa weeyaan lagu soo qaatay. Niman baa $800 ku qaatay Ugandhiisa, Afrikaan baa jooga, ciidamadii yarraa ee askarta ahaa ee Soomaalida ahaa $200-200 bay ama helaalla waayaabay ku joogaan. Marka nimanka mashruuca intaa leeg cid rabta inay soo afjartaa ma jirto. Dadka soo afjari karaa waa dadkiinan meesha ku noole Soomaalida dhalinyarada ah ayuunbaa soo afjari karaya. Wax allaale iyo waxaa ka sugtaan Al-Shabaabkana mashruuca diinka kula jirtay waxa weeyaan dad nimankan kan Xasan Sheekha meesha haysta ayaa istubida. Haddii uu qof bini aadana yahay, sideeba adoo madaxweyne waa wadankii arrimaha noocan ay uga dhici karaan? Sideeba possible u tahay caasimadii aad deganay ayaa waxaas ka dhacaya? See macquul u tahay? Checkpointska inta checkpointiga waxaan soo dhaafaya, maxaa xeebta Liido keenay? Waa dead end weeye, waa meeshii u dambeysay la tegi lahaa badda xagga kaa intaasoo dhan buu soo maray waxaan qarxaya. Marka waa system weyne, dadkanaana lagu baabiinayaa. Dee iska waxa weeye fahma oo iska celiya. Maanta waxay taagan tahay inaad iska celisaan iyo in marba meel laydinka qarxiyo. Dhalinyar baa arkaya buus iyo wax ka hadlaya oo leh waxa weeyaan waxaan qabanna ma garaan. Waa qaban kartaa, waxbaa qaban kartaa. Waa kulliba waa dhimanaysaa, waa tan qaraxa laisku baabiinaye. Saaka 100 dhalinyar ah oo kusoo dhaqaaqda hala helo, Xamar laga helo oo waxaan iska kicisa. 100kaasi hadday dhimato, 3 milyan baa Xamar ku nool, 3 milyan baa ku dareeraya, waxay kala joogaya. Marka waxa weeye abta wallahi aad baan uga murugooday. Yacnaa waxa ka tiriyey dhowr iyo 40 dhalinyaraa baa ka tiriyey sawirradii keliya ayaa lasoo dhigay social media oo dhalinyaro keliya ataa 30kii gaadhay. Marka waxa weeye waa waxa loo dulqaadan karaya maaha arrinkaa. Waxa weeye Soomaaliya ka kacdo meel kastoo joogto, waxa weeye xoreyn bay u baahan tahay Xamar. Meel everywhere oo Soomaaliya degan tahay Xamar hala isugu yimaado, hala difaaco Xamar, hala xoreeyo. Waa haddii Soomaalida jirto wey. Meeshaasi hadday bogsato, Soomaali inteeda kaloo dhan way iska dhaban gelaysaa. Marka koonfur iyo Xamar intaasaan waxa weeye iyaga kusoo koobayaa. Waa ku waxa weeye waa ku yara cala hadlay. Haddii aan maaragtay khaldamayn, haddii aan laga Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay Arrintee waxa weeye la rumayn karo haddii dhab laga yahay, maaragtay daacad laga yahay.
No, waa caadi abtiye. Waa xaq weeyaan, waa xaq.
Waxaan 34ka sano, dhowr iyo 20 sano qarax dhacaya oo leeyahay sidaa uu laga hadlaya, marba mid madax imanaysaa ila wax madax sheegaya meesha imanaysaa. Waa fake story abdi, waa sheekad saraba weeye dadka loogu
Ahe.
Marka waxa weeye ha laga dee waxa weeye ha ka kacaan dhalinyarta meesha ku nool ha ka tustaan. Marka iyaga intaasaan kusoo koobaya. Xaggii waqooyigii qolada Habar Jeclo saaka iyaga baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay waxa weeye xagga bariga waxba idinkama yaalaan Habar Jecloy, wixii galbeedka jiraan in badan baan kusoo celcelinay. Iskuulkii Jarmali baa ka mid ah, Berbera ka mid ah, oo DPO iyo waxa weeye qoladii aftiyaashay ay ku dhiirgareeyaan oo waxa weeye ay sheerar ka galeen. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah airportkiinii, sayladihiinii baa ka mid ah, mashaariicdii waxa weeye Burco, kastamadii oo dhan, wixii oo dhan galbeedkaa la geeyey. War xaggaasi waxay naga wada jiraane, xaggaa aan aado waxba ma dhex yaallaan Sool iyo Cayn iyo waxa weeye waxaanaad leedihin deegaamada ku sheegaysaa. Qof Soomaali maanta eriyada Soomaali ka adkaadayna geesi maaha, wayna kubada wey. Maalinta aad ajandab iska celiso, aad meel kale ka dagaalanteen, soo wax aad guula ka gaadho, markaasaad geesi tahay. Markaa qoryahan aaka ahee qurunka ah ee waxa weeye isla hortaagantiin iyo cabdibalayaashan laga baxay ee 1945kii aan xitaa lagu dagaalamay, waxaasi wax caalamka ka shaqeeya maaha. Maanta laser baa la isku isticmaalaya iyo technology iyo virus baa la isku laayaa. Soomaaliya idinkuna aakihii iyo wixii baa daaya iska dhigdhigaysaan iyo waxa weeye BM yar iyo waxa weeye dabasheexna ulaya. War waxaa caalamku uu ka tegay iyo waxaan iska dhigo oo ummaddan u taliyo horumar iyo waxa weeye barwaaqo iyo dadkan ugu waxa weeye garaysaa u horseeda nolol noloshan dhaafta horseeda. Qoladan Caabud waa imika iyaguna wax ka bilbilaabay. Qoladaana waxaa leeyahay dejiya xaaladda iyo hawliyaha isku laynaya. Waxa weeye Khaasimay statekan iyo Somalilandka iyadoo sheegta waxaa inaga daayo dadkan ha loo jiheeyo, nolol wanaagsan ha loo jiheeyo. Waxaan arkayey garaad Garaad Jaamac Garaad, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkii, ma garanaysa, maaragtay guud oo iyaguna waxa weeye ka hadlaya arrimahan maaragtay SC iyo Puntland. Iyo waxa weeye waxa arrinkaa anigu ray ahaan waxaan odhan lahaa Khaatuma waxa weeye iyo SC wax dhaafsiisan lama qabo. Dadkani waxay dhiigooda ugu daateen waxa weeye waa inay wax iyagu leeyihiin ay soo samaystaan oo waxa weeye ay magaranaysa Soomaaliya la dhex tagaan. Intaa wax dhaafsiisan dadkani diyaar uma aha. Qofkii la yimaadaana isagay u taallaa. SSC Khaatumo wax dhaafsiisan wax meel waxaan arkaya Garaad Jaamac oo waxa weeye waxbaa la isku shirkayaa iyo waxbaa la wada yeelanayaa iyo Puntland. Waxaasi waa dhiraan dharis weyn. Berrina wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhaahdo ha lagu biiro. Marka waxaas wax ummaddan u xukumaya maaha, wax la maqli karana maaha. Maamulka Puntland Majeerteen baa iskale inay cidila yeelatana way diideen. Shuruurtaa fiican. Somaliland Isaaq baale in wax lala yeesho way diideen. Marka Isaaq in laga tago diiday wax lala yeesho, qolada loo tago, wax allaale iyo wax kusoo kordhaya iyo wax kusoo biiraya ma jirto. SSC Khaatumo wax dhaafsan annagu diyaarmanta ninkii la yimaadaana isaga ku soo dhaafsan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Abti, jasaakallah khayr abti. Waay.
Aluu, aluu, aluu.
Abti, waa daalanaya, ii soo gaabi, Ilaahay khayr ku siiye.
Waa soo gaabinayaa. Waa afhayeenkii labada baabuur, waa shamiraayo, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Salaan mig iyo miisaan leh oo salaanta islaamka ah. Salaantana waxaa u horeeya suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ahna suldaanka guud ee dalweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaal. Aad baan u salaamaya iyo aaladiisaba. Bacdal salaan, halkan waxaan ka tacsiyeynayaa oo tacsi tiiraanyada aan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhallinyaradii Xasan Buste iyo ciddii uu u diray ay ku xasuuqeen xeebta Jasiira ee Muqdisho, loogana jeeday uun lafahoodii markii lafihii hore ee ay dhammaadeen iskool boqoleysiyo inuu lafo hor la helo darteed baa dhallinyaradaas u leeatay. Dadkii dhalay samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Meesha wax dowladda oo ka ratibani ma jirtee, dadku ha is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Kuwii maanta xeebta Muqdisho waa ku bannaan baxaynaa, mas-uuliyiintu waa wada qoslayeen oo waa wada dhoolla cadaynayeen. Meel ummaddii Soomaaliyeed ku leeatay way qoslayeen, dalxiis inay u tageen baad moodaa. Yusuf Madaale iyo magac bilaash uma baxo, waa Madaale. Bileeqo ka daali maayo, guri danguuda uu gata ka daali maayo, inuu Xasan Buste hantida qaranka kula shuraakeeyo ka daali maayo. War 3 milyan oo qof baa tihiin ee ku kaca wax oo waxa iska haysaxa oo ugu daata meesha xuntaa. Ninkuu idin laasaya weye, waa idin laasta weye. Calaanka calaanku dhalay iska qabto oo iska anshaxa. Dufku buxuhu madaxweynaha maaho, dastuurkii lagu doortayna waa kii ku gaajay. Muxuu idin igu horquwaaxinayaa? Yuu gacanta usoo duubanaya? Yuu madaxweyne u yahay Xasan Buste? Idin ma aha, waa kaa idin xasuuqaya. Calaama lagayfiye haragiisa ku tukada kaasi kaa wey. Qoladan kale reer waqooyigana waxaan leeyahay, war doorashada haynine, ninku dab iyo daabare iyo tigniku wallaahi idiin samaystee. Cirooy dadka hosaasinin, ugu dhaca guriga Moorgan isagana oo laad iyo hurdub kala daala, jeega dhirbaax kaga soo saara. Aad iyo aad iyo aad adamaa suldaanku daalan yahay, waa soo koobayaa. Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalinimo ayna deeqdaan leeyahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabyaaladna allaa ku yaal, qabyaaladuna waxaa laynaga faa'iidaystay oo waxa qabqablayaal iyo qurun iyo qashaabuy qashaabiir dhallinyarada hilbahooda maalin walba iyaga iyo eydu siyaasiyiinta iyo eydii baa lafahena isku sii cunaya. Waa aragtaan. Kaca oo kaca ummadiiha, kuwa wax maqlaya maahidina. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad horta umahadsantay. Halkaasina abtigii abwaankiibuu ahaa. Markaas saaka intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.